Saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa bedeshay dhammaan nidaamkeedii difaaca hawada ee ku waxyeeloobay dagaalkii 12-ka maalmood ay la galeen maamulka Israa'iil. Nidaamkan difaaca hawada waxaa lagu bedelay iyo cidda ka caawisay iyo guud ahaan sida ammaanka waddankan Iiraan ay ugu filan yihiin nidaamkan difaaca cusub ee cirka ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa ciidanka badda ee wadamada Iiraan iyo Rushiya ayaa dhoolatus wadajir ah xagga badda ka sameynaya dhowaan, arrintaasi oo inta aysan dhicinba Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay leeyihiin waa dhibaato nagu soo socota. Dagaalkan NATO iyo Rushiya ay geli doonaan inta aan la gaarin 2028-ka waanu ka hadli doonaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya waxaa ka socda kulamo waaweyn oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, kadib markii magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ay shalay ku kulmeen Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi iyo taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka. Kulankaasi oo looga hadlay biyaha webiga Naylka in amniga qaranka ee dalka Masar uu saameynayo, Masarna ay ka xigto in ay dagaalanto biyahaasi oo laga xiro. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ilaa Yemen ayaanu eegi doonaa, iyo Maraykanka oo ku tilmaamay maamulka Israa'iil ra-iisul wasaarahooda Netanyahu nin waalan iyo ilmo aan aqli toona lahayn. Marka hore daawadayaal, barnaamijka inta aynu gudagelin, caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Julaay, waana maalinimo Isniin ah. Qodobadaasi ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Waxaan marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilaabi doonaa Iiraan oo bedeshay dhammaan nidaamkeedii difaaca hawada ee waxyeeladu ay kasoo gaartay intii ay ku jirtay dagaalkii wax iska caabinta oo ay kaga hortimid maamulka Israa'iil bishii hore, dagaalkaas oo muddo 12 maalmood ah socday. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa baahisay sawirada iyo macluumaad ku saabsan in maamulka dalkaasi Iiraan uu bedelay dhammaan nidaamkiisii difaaca hawada. Warkanna shalay oo Isniin Axad ahayd ayaa uu soo baxay. Intii lagu guda jiray iskahorimaadkii bishii hore ee Juun, ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa waxa ay dabcan ay galeen gudaha hawada wadanka Iiraan, iyagoo adeegsanaya basaasiin ay gudaha wadanka Iiraan ay soo geliyeen, kuwaas oo diyaarado daroon ahaana la soo galay. Waxay dabcan ay markaa wixii ka dambeeyey ay dagaal uu dagaalka intiisa badan uu ka socday gudaha wadankaasi, laakiin markii dambe oo dalkaasi Iiraan internetkii uu xiray islamarkaana uu xadiday isticmaalkii satellite-ka shirkadaha Maraykanka, in markaa wixii ka dambeeyey ay hoos u dhaceen khatarihii iyo bartilmaameedyadii xarumaha dowladda ee muhiimka ahaa. Qaar ka mid a hadda nidaamkii difaaca hawada iyo dhammaan wax walba oo looga shakisnaa in ay qeyb ka noqdeen ama inay noqdeen kuwo fashilmay ama waxyeelo ay soo gaartay intuu dagaalka uu socday ayaa la bedelay, oo waxaa lagu bedelay qalab kale oo casri ah, kaasoo durba la sameeyey, kuwo kalena ay ku caawiyeen dowladaha kale ee saaxiibka la ah dalkan Iiraan. Dagaalka ka hor, Iiraan waxa ay lahayd nidaam difaac oo hawo oo ridada dheer oo dabcan gudaha lagu sameeyey, kaasoo magaciisu uu yahay Bavar 373, marka lagu daro nidaamka difaaca hawada ee S-300 ee wadanka Rushiya uu soo saaro. Warbixintu waxay daabacaysaa ama warbixinta wakaaladdu waxay sidoo kale sheegaysaa in nidaamkaasi difaaca hawada ee ajnabiga ah ee lasoo dhoofiyey Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay dabcan qeyb looga dhigay oo lagu kabay nidaamkan Bavarka, kadibna amniga kor loo qaaday. Ogow, wadankan Iiraan waxa uu haystaa nidaamka difaaca hawada ee S-300 ee wadanka Rushiya uu sameeyo, laakiin Rushiya, ogow, nidaamkaasi nidaam kale oo ka casrisan ayuu dhowaan sameeyey oo S-400 yidhaahdo. Walow Iiraan ay dalbatay inay kaa hesho, haddana nidaamkeeda difaaca hawada ee Bavar 373 ayay si dhaqso ah ay hadda u horumarisay, kadibna waxaa lagu bedelay dhammaan nidaamyadii difaaca hawada ee dalkaasi yaalay. Kadib dagaalkii dhacay Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan walow ay ku gacan saraysay oo madaafiic 1000 xabo gaarayo ay tuurtay, dhammaanna qalabkii ay ku dagaalamaysay uu ahaa kuwa gudaha wadanka Iiraan lagu sameeyo, haddana Iiraan weli waxay u baahneed baa layidhi inay wax weyn ay ka bedesho nidaamkeeda difaaca hawada. Maalmihii lasoo dhaafay maxaa yimid dalkan Iiraan? Maalmihii lasoo dhaafay dalka Iiraan waxaa yimid diyaarado kala duwan oo Shiinaha iyo sidoo kale Rushiya ka socday. Diyaaraddii xamuulka ee weyneed ee ciidanka cirka ee dalka Rushiya ayaa ka degtay magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, taas oo waday qalab casri ah, raadiro iyo sidoo kale qalab kale oo uu ka mid yahay.
Spare partska diyaaradaha daroonka iyo qalab kale oo muhiim ah, halka Shiinahana uu qalab kale uu u keenay dalkaasi Iiraan, maadaama saddexdan wadan xiriirkoodu uu aada u wanaagsan yahay, ayna aad dabcan ay uga wada shaqeeyaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan horumarinta arrimaha militariga, iskaashiga xagga difaaca, iyagoo diyaar u ah dagaalkan Maraykanka la filayo in ay la galaan inta aan la gaarin 2028-ka. Hadda Iiraan waxay leedahay amniga hawadeennu waa la isku haleyn karaa. Dhammaan basaasiintii Israa'iil ay soo gelisay Iiraanna waa laga sifeeyey waddanka. Qaxooti fara badan oo Bakistan iyo wadamo kale ka yimid oo Israa'iil ay soo dhex maraysayna waddanka waa laga saaray intooda badan. Waxaana Iiraan ay sheegtay in aysan u dulqaadan karin ama aysan xamili karin malaayiin 2 malyan qaxooti ku dhow oo wadankeedii hal dal eena kasoo galaya, taas oo loo arko mid dabcan Iiraan ee loogu soo dhex gabaday, sida macluumaadka iyo dadka falanqeynaya arrimaha siyaasadda ee wadankaasi Iiraan ay sheegayeen. Markan aynu u gudagalno warka ugu weyn maanta caalamka ee ku saabsan in dowladaha Ruushiya iyo sidoo kale wadanka Iiraan ay dhoolatus wadajir ah ay ka sameyn doonaan badda Caspian. Dhoolatuskaasi oo 3 maalmood soconaya, maanta oo Isniin ah ayaana dabcan dhoolatuskaasi uu bilaabanaya. Dhoolatuskan waxaa loogu magacdaray Casper 2025. Waa dabcan dhoolatus uu martigelinayo ciidanka badda ee wadanka Iiraan ee ku sugan Northern Fleet meesha la yiraahdo, sida lagu sheegay bayaan lagu daabacay bogga wararka ee ciidamada wadanka Iiraan. Warkan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dhoolatuskan ay ka qayb qaadan doonaan maraakiib eena ka kala socda ciidamada badda ee dalalka Iiraan iyo Rushiya, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu wanaajiyo badqabka badda, amniga badda Caspian iyo kordhinta wada shaqaynta ciidamada badda ee gobolka. Ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, kuwaas oo u shaqeeya si ka madax bannaan ciidamada badda ee caadiga ah, ayaa sidoo kale waxa ay ka qaybgeli doonaan dhoolatuskan eena lagu samayn doono badda. Sidoo kale waxa ay keeni doonaan ciidamo boliisa. Tiro ka mid ah eena dowladaha eena badda Caspian ayaa sidoo kale ku biiri doona leyligan eena goobjoogna ka ahaan doona arrintan oo loo arko dhoolatuskii ugu weynaa ee ebed ay sameeyaan labadan dowladood. Dalalka gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka uu hogaaminayo iyo maamulka Israa'iil oo dhinaca kale ah ayaa sheegaya in dhoolatuskan uu caqabad weyn ku noqon doono Maraykanka iyo isballaarinta Israa'iil ay ka fakarayso. Waxaana sidoo kale Israa'iil haddaba ay bilowday in ay wadnaha farta ay ku qabato, iyada oo ka baqaysa in isku soo dhowaanshahan Rushiya iyo sidoo kale Iiraan in uu hoosta ka xariiqi doono, meeshana uu ka saari doono Israa'iil eena danaha iyo gaboodfallada Bariga Dhexe dalal ka mid ah ay ka wado. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi kulankii uu shalay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar uu kula qaatay Generaal Michael Kurilla oo ah taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka ayaa welwel iyo cabsi xoogan waxa uu ka dhex abuuray gudaha waddanka Etoobiya, gaar ahaan madaxtooyada waddankaasi Etoobiya, maadaama Trump dhowaan uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii arrintan xal looga gaari lahaa, Masarna ay leedahay arrimaha amniga ee qaranka waddankeennu ayuu taabanayaa biyo-xireenka webiga Naylka Etoobiya ay ka dhisayso. Arrimahaasi hoos biirsada ayaa laga yaabaa Etoobiya inuu ka joojiyo biyo-xireenkan ay dhisayso oo ay dabcan sheegtay in ay soo gabagabaysay, bisha Sebtembarna ay daaha ay ka qaadayso. Bal qiyaas mashruuc aad ku bixisay $5 milyan wax ka badan, haddii Maraykanka uu kasoo horjeesto, dalkii kale uu saameynta ku lahaana uu leeyahay amniga qaranka ee waddankeenu ayuu taabanayaa, dagaal ayaanu ka xignaa, miyaysan ahayn khasaare eena Etoobiya eena ku wajahan, ayaa uu yidhi mid ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha gobolkan, gaar ahaan wadamadan Etoobiya iyo sidoo kale Masar qadyadan ka dhexaysa iyo khilaafkan webiga biyaha Naylka uu ka dhexeeyo. Maadaama magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar uu kula kulmay Al Sisi, waxaa la filayaa inuu Addis Ababa uu tago oo uu sidoo kale la kulmo madaxda ugu sarreysa ee Etoobiya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo gaargaar ah oo ku saabsan xiriirka wadanka Ruushiya iyo dalkiisa iyo ololaha ballaaran ee dalkiisa uu ka wado ee ka dhanka ah reer galbeedka, siiba Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska.
Madaxweynahan oo lagu tilmaamo ninka qeexay awoodda qaaradda Afrika, islamarkaana uu yahay nin dhalinyaro ah oo dalkan Burkina Faso iyo guud ahaan qaaradda Afrika astaan muhiim ah oo xagga dowladnimadooda u noqday, ayaa ninkan waxa uu dabcan astaan uu noqday sida uu Maraykanka iyo Israa'iil uu uga soo horjeedo, isaga oo u arkaa in reer galbeedka siiba Maraykanka ay xoogga saarayaan sidii wadamada qaaradan Afrika ay usii maamuli lahaayeen, iyaguna ay ahaan lahaayeen kuwa arrimaha masiiriga ah ee dalkiisa laga qaadanayo. Wadankiisa ayaa sidoo kale waxa uu dabcan uu dagaal xoogan waa dagaalkii uu kula jiray dadka macdanta iyo waxyaalaha muhiimka ah ee dalkan kasoo baxa ka ganacsanayay ee ajaanibta ah, inay markan ay arkaan in dowladdu ay diyaar u tahay inay ay saarto canshuur dheeraad ah ama wadanka isaga baxaan. Hogaamiyahan ayaa safarkiisa ugu safar waxa uu ku tegi doonaa asbuucyada soo socda, sida la leeyahay, wadanka Russia, gaar ahaan magaalada Moscow, xilli la filayo in heshiisyo kale oo cusub oo ciidankiisa iyo kan Burkina Faso waa kan Russia dhex mari doona, walow ciidamada Russia ee ku sugan wadanka Burkina Faso la leeyahay waa lasoo kordhin doonaa asbuucyada soo socda si loo sii adkeeyo ammaanka, maadaama hogaamiyahan dhowr mar la isku dayay in la afgembiyo oo xukunka laga tuuro oo ay afgembiyaan dad lagu eedeeyo in ay dabcan ay ka tirsan yihiin ama ay taageero ay kasoo helaan Maraykanka iyo xulafadiisa kale ee reer galbeedka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha wadanka Iiraan oo toddobaadkii hore uu soo baxay warka sheegaya in uu ku dhaawacmay duqeyntii 12-ka maalmood iyo dagaalkii Israa'iil iyo sidoo kale wadanka Iiraan, ayaa la leeyahay dhaawacaasi waa uu ka booday madaxweynuhu, maadaama firir yar uu cagta uu ka galay. Waxaa la leeyahay wax weyn oo dhibaato ah ma aanu gaarin, waxaana madaxweynuhu la leeyahay xaaladiisu caadi bay kusoo noqotay, shaqooyinkiisii ayuu galay. Isagoo waraysi siiyey wariye Amerikaana wuxuu ku sheegay in dhaawac yar uu soo gaaray. Madaxweynuhu waxa uu dhaawacmay isaga oo kasoo baxaya meel una socda meel kale oo qarsoon oo dowladda xubnaha muhiimka ah ay shir degdega ay ku lahaayeen intii duqayntii ay socotay dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii hore Israa'iil iyo sidoo kale dowladda wadanka Iiraan ee dhexmaray. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan oo ku jiray heegan sare tan iyo dagaalkii Iiraan ayaa la leeyahay hadda waxay dabcinayaan oo ay si tartiib tartiib ah ay uga baxayaan heegankii ay ku jireen, taasoo macnaheedu uu yahay in Iiraan ay dabcan ay hadda ay ka istaagtay duqayntii ay markii hore ay dabcan ay doonaysay inay qaado, maadaama loo caddeeyey in aysan weerar kale Israa'iil uga imaninin. Dowladda Iiraanna waxa ay heshiis hordhac ah ay la gaartay reer Yurub oo ku saabsan inay bilaabayso wadahadalka barnaamijka nuclearka oo cusub, kaasoo dib loo bilaabi doono, islamarkaana Iiraan markan ay iyadu ay tahay wadanka shuruudaha sameynaya, islamarkaana shirkaasi frameworkiisa ka shaqeynaya, maadaama hadda Iiraan ay tahay waxa la tuugayo in wadahadalkaasi aysan ka bixin. Macluumaadkan ayaanu daawadayaal barnaamijkan usoo xulnay in aan kusoo gudbinno maanta. Macluumaad caawa, macluumaad kale oo waaweyn ayaa goordhow soo kordhaya oo aan barnaamijka kusoo gudbin doonaa, siiba arrimaha dalka Turkiga, warshadahooda iyo isu diyaarinta bandhiga weyn ee difaaca magaalada Istanbul oo lagu soo bandhigi doono hub kale oo cusub oo wadankan uu soo saaray la yidhaahdo Turkiga. Fadlan subscribe saaro channelkan, kusoo biir. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.